Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan suxuufi sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise Jumbo. In Cabdiraxmaan, ugu horreyn soo dhowow. Beritoole kulan weyn baa magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Calikana, ka dhacaya. Kulankaas wuxuu dhexeeyaa bahda saxaafaddu, adigu aad ka mid tahay, iyo kooxda fanaaniinta. Bal kulankaa 2-1 ka dheer.
Horta kulankaasi waa kulan aad u adag marka la eego kubadda cagta, in warbaahintii, weliba wariyaashii ugu caansanaa iyo fanaaniintii ugu caansanaa marka la eego dhinaca fanka ay kulan iskaga hor yimaadaan. Kulan derbiya la odhan karaa. Kulankaasi kulli waa kulan xamaasadiisa, xiisihiisa gaarkaa leh. Andro si aan gabasho lahayn oo aan dhex waxaan badanka nahay inagu dii warbaahin dhexdhexaada. Dhexdhexaad marka ma nihin, dhinac ayaa nahay.
Dhex ka noqon maysa kulankaa?
Kulankaas dhex ka noqon maayo. Si cad oo bareera waxaan u dhinac taaganahay saaxiibadayda warbaahinta ee aan isku mihnada nahay. Weliba mararka qaarna haddii xitaa ay dhacdo in ay gargaar iga baxaan, garankay dhiibaan, waan soo gelaya garoonka.
Cabdiraxmaan, adigu deyn badan bay warbaahinta kugu soo tiirsanayd, dhinaca kubadda kugu soo tiirsanayd, ciyaaryahan weyn baad ahayd, marna qadciga ka ciyaara, marna weerar ka ciyaara. Beritoole laakiin dhaawac baad nagaga maqan tahay. Bal maxaa filan karaysaa?
Kulankaa waxaan rajaynayaa nimankaa fanaaniintii 5-0.
In lagaga
5-0 wax ka yar halkaa kala tegi maayaan.
Haddii ciyaarta
Kulley saaxiibadaha hadday maqlayaan fariintayda, isoo adkeeyaan leen haddaad doontaan ciyaaryahanada eeda qaarkood soo kaxay.
Tababaruhu Yaasir waa ninka Yaasir, see u aragtaa? Lix buu saadaaliyey, hadda mid baad ka dhigtay.
Kulley tababarahaygu waa Arsene Wenger, Arsene Wenger oo kale weeye. Mararka qaar guusha wax ka badan buu sheegi jiray, mararka qaar wax ka yar buu sheegi jiray. Rajadiisa waxaan rajaynayaa inay noo rumowdo.
Adu ciyaartooy baa tahay, kooxda haddii ay ciir ciirto ma qabtaa rajaa inaad garanka la baxa, shaarka la baxaad soo gashaba?
Kulley fanaaniinta waa ka ciyaaryahansanay, inkastoo ay ku dhaawac ku badan yihiin, annagu dhaawac naguma badnaa. Marka waxaan rajaynayaa inta fadhida iyo inta ciyaaraysaa inay isku mid tahay warbaahinta, laakiin fanaaniintu beddel ma haystaan, taa awgeed.